Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay kalfadhigii saaka ay yeesheen ugu kordhiyeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa 2 sannadood oo dhammaystiran, halka isla muddo xileedka Golaha Guurtida Somaliland oo dhammaadayna ay ku dareen 5 sannadood. Kalfadhiga oo ay kasoo xaadireen 74 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Muddo xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, wax yar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba waynu iyadana waynuu codaynay. Waayahay, soo jeedinta aynu noo akhriyey guddoomiye ku-xigeenka Siciid, inta ogolay gacanta. 74 bay noqotay. Soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, inta ogolay gacanta taagan. Waxaa ogolaaday 72, waa ogolaatay. Xubini waa diiday, anna maan codayn, sidaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.